Iyadoo guud ahaanba 22-ka Maarj maanta oo kale si weyn looga xuso xuska maalinta biyaha guud ahaan dunida, ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda biyaha Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo halkudhigga maalintanina loo qaatay doorka qiimaha biyaha. Ayaa waxaa munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Xasan Direere, agaasime waaxidada iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddaasi ay koobsato. Waxaana bilowgii hore halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir, oo isagu warbixin dheer ka bixiyey qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale waxa u qabsoomay wasaaradda dhinaca ceelasha biyaha. Waxaanu yidhi:
Dadka Somaliland oo tiradoodu badan tahay iyo dhulka Somaliland oo ballaadhan iyo mashaariicda biyaha oo aan weli suurtagal aanay noqonin in dhulkaa iyo dadkaa badan ay wada gaadhaan dartood, waxa aynu dareennaa waqtiyada abaarta biyo la'aan. Dadaal nafhur ah ayuu dadkeenna iyo dalkeennu galay. Dowladihii kala dambeeyey ee dalkan soo xukumayna si nafhur ah ayay ugu dadaaleen inay dadka biyo u helaan. Haddaan tusaale soo qaato, 484 ceel riig oo ceelasha dhaadheera ee qiimahoodu sarreeyo ayaa dalka laga qoday, oo ay maanta ka shaqaynayaan 350 ceel in ku dhow ay shaqaynayaan oo maanta laga cabayo. Waxaa la qoday ilaa iyo 233 ceel oo kuwa yaryar ee soo maaxa ah oo dawliya, kuwa barayfadka ah ee dadku qotaan kuma jiraan. Iyo 56 baanu ku qiyaasaynaa maanta ceelashaa yaryarna in laga cabayo. Waxaa dalka ka shaqeeya in ka badan 100 balli oo waaweyn, haddana weli dadkeenna ayaa ka badan, dhulkeenna ayaa weli ka ballaadhan dadaalkaa faraha badan ee dadkeenna iyo dalkeennu galeen. Mashaariicda iyo dadaalada wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashanaya ay ku bixiyeen in wakhtigan abaarta ah amba la dayactiro amba la qodo, iyadoo baahida ummaddu qabta laga jawaabayo. 17 ceel riig oo dhaadheer oo gobollada dalka oo dhan ku teedsan ayaa labadii bilood ee u dambeysay la dayactiray, oo ama bamku ka xumaaday amba mishiinku ka xumaaday amba si kale u ciladoobay. Kharashka ku baxay 17-kaa ceel $123,000 ayaa lagu bixiyey in la dayactiro ceela. 13 ceel riig ayaa qorshaysan oo iyagana lacag 100,000 ku dhow ay ku baxayso oo gacanta lagu hayaa.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay isuduwayaasha wasaaradda biyaha ee gobollada Sool iyo Sanaaga oo ka warbixiyey xaaladda goboladaasi ee dhinaca biyaha, waxaanay tilmaameen.
Sidoo kale waxaa aada iyaduna isku bedeshay xaalado badan oo sanadka halkudheegayno inoo ahaa inaynu kaydino biyaha. Gobolka Sanaag waa meelaha keliya ee marka Ceergaabo laga tago inta kale ay leeyihiin majaroorka biyuhu ay dhaansadaan berkadaha kaydadka ugu waaweyn. Iminka meesha Baran iyo Hadaaftimo iyo waa meelaha guriga laga horeysiiyo berkada kaydka biyaha u noqonaya.
Xaaladdu way adag tahay. Xoolihii xagga abaarta haddaan anigu jeersado, anigu abaartu baan ka hadlaaya, xagga ceelasha iyo abaartuba aad bay u jilicsan tahay. Dadaalkuna ma yara, gurmadkuna waa socdaa, mid wasaaradeed ilaa madaxweynaha ilaa wasaaradda, hawshaasi ma yara, waa socotaa.
Gebagabadiina munaasabadani maanta lagu xusayey xuska maalinta biyaha, waxaa gebagabadii munaasabadaasi halkaasi ka hadlay soona gebagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, isagoo ka warbixiyey maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay wasaaradda iyo qiimaha ay wakhtigani ugu fadhido. Waxaanu yidhi:
U horreeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagu jeebkiisa ka bixiyey ama jeebka qaranka ka bixiyey waa Gabiley. Dhammaad buu ku jiraa inta aan roobku muxuu ahaa ayaamaha soo socda inuu dhammaystirmaa ayaanu eegaynaa. Pilot project weeyaan. Waxaynu isku dayaynaa kuwa saqafka dusheenna ku daaya inaynu qabsanno, kuwa doox raacayena dhaafaya badda gelayana wixii aynu ka qaban karno ee duruuftu inoo saamaxdo inaynu ka qabanno. Sanadkan hal baa ku jiray miisaaniyadda gobolka Gabiley, meesha dooxaa la yidhaahdo muxuu ahaa Boholo Qowl ayaa laga sameeyey. Iminka waa dhowdhow yahay. Waxaan isku dayaynaa Geed Deeble, Oodweyne, muxuu ahaaye Saraar iyo Sanaagba ilaa Sool inaynu isku dayno inaynu dooxooyinkaa wax kala hadhno oo aynu dhaamam ka samayno. Adduunka haddii aad aragtaan dhaamam waaweyn bay samaystaan. Ceelashan sidaad sheegtay way ka hoos badan yihiin, waa qod Waa haddana dayactir joogto ah ayay ku jirayaan. Marka inaynu biyaha inagu duldaaya wax ka qabsanno, kolkaasay kuwa dhulka galena kor inoogu soo kacaya inaan wax ka qabsan karnaa. Waxaynu u baahan nahay maanta waxa weeye waa kow gurmadkaas aynu uga qayb qaadan lahayn, oo aan farayo dhammaanba hay-adaha, hadday internationalka yihiin iyo hadday UN-ta yihiin, hadday localka yihiinba, siday uga qayb qaadan lahaayeen biyo dhaamiska ummadda loo wado ee loo geynayo, inay qayb libax ka qaataan, inkastoo ay hay-ado badan oo iminkaba waddada ku jiro oo hawsha qaybtoodii qaatay oo shaqaynaya ay jiraan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.